Aanu ku bilowna ee madaxweynaha Waqooyiga Kuuriya Kim Jong Un ayaa 11-ka Oktoobar 2025 wuxuu daafuray hubkiisa nukliyeerka ah ee ugu awooda badan dalkiisa oo lagu magacaabo Hwasong 20, inta lagu guda jiray munaasabad weyn oo ah dabaaldegii sanadgurada 80aad ee xisbiga talada haya ee Workers Party. Munaasabadahaas markaa oo lagu qabtay magaalada Pyongyang ayaa ahayd mid ay si weyn ay u buuxiyeen kumanaan askariya qalab ciidan oo casri ah, iyadoo warbaahinta dowladda KCNA ay ku tilmaamtayba Hwasong 20 inuu yahay hubka istaraatiijiga ah ee nukliyeerka ee ugu xooga badan ee Waqooyiga Kuuriya ay abidkeedba samayso. Gantaalkan cusub ayaa lagu soo bandhigay gaari weyn oo loogu talagalayba in lagu qaado ama lagu ganaba gantaalaha intercontinentalka ah, waxaana la sheegay inuu leeyahay awood uu ku gaaro qaaradda Ameerika oo dhan, taasoo ka dhigaysa mid khatar weyn ku noqon kartaba nidaamka difaaca gantaalaha ee Mareykanka. Inkastoo aan weli la tijaabinba Hwasong 20, khubaro caalami ah ayaa saadaalinaya in tijaabooyin lagu samayn doono ka hor dhammaadka sanadka 2025. Waxaa la rumaysan yahay markaa in Hwasong 20 lagu qalabeeyeyba awood uu ku sido warheads badan ama multiple warheads, taasoo marka la macno ah inuu hal mar weerari karayo dhowr bartilmaameed. Tani marka waxay si weyn ay u adkeyn karaysaa difaacyada gantaalaha ee Mareykanka iyo welibana xulafadiisa, islamarkaana waxay kor u qaadaysaa awoodda Waqooyiga Kuuriya ee ka joojinta cadowgeeda. Inta lagu guda jiray markaa xafladaasi, waxaa sidoo kale lasoo bandhigay hubyo kale oo horumarsan sida gantaalo cruise ah oo masaafada dheer gaara iyo kuwo xawaare aad u sarreeya haysta oo supersonic missiles ah, taasoo marka muujinaysa in dalkaasi uu si degdeg ah u casriyeynayaba awoodiisa military. Munaasabadan markaa ayaa ahayd mid heer caalami ah, iyadoo ay kasoo qayb galeenba madax sare oo shisheeye oo ay ku jiraanba madaxweynihii hore ee Ruushka Dmitri Medvedev iyo hogaamiyaha xisbiga shuuciga ah ee Vietnam, taasoo calaamad u ahaydba xiriirka sii xoogeysanaya Pyongyang ay la leedahay dalalka bariga ee xulafada u ah. Inta markaa uu khudbadeynayay ninka la yiraahdo Kim Jong Un, wuxuu ku nuuxnuuxsaday baahida loo qabo in Waqooyiga Kuuriya ay isku bedesho ciidan aan la jabin karaynin si ay u awoodaba inay ka hortagto dhammaan hajabaadaha iyo cadowgeedaba. Inkastoo uusan si toos ah u magacaabinba Mareykanka ama xitaa Koonfurta Kuuriya ee haddana hadalkiisa waxaa loo arkayay fariin uu si cad ugu socotay ama uu ugu dirayayba labadaasi dal oo uu si joogto ah ugu eedeeyaba inay doonayaan inay wiiqaan madax banaanida Pyongyang. Dhacdadan markaa ayaa si weyn waxay usoo jiidatay indhaha caalamka, iyadoo dalalka reer galbeedkana ay u arkaan inay tahay tijaabo siyaasadeed iyo mid military oo Kim Jong Un uu ku doonayo inuu ku muujiyo awoodiisa, islamarkaana uu ku cabsi geliyo cadowgiisa. Hwasong 20 ayaa hadda waxaa loo tixgelinayaa hubka ugu halista badan ee Waqooyiga Kuuriya ay ku darsatay arsenaalkeeda nukliyeerka, taasoo sare u qaadaysa xiisada gobolkaasi iyo walaaca caalamiga ah ee ku saabsan mustaqbalka amniga bariga Aasiya. Dhanka kale, haddii aanu booqanno markaa ciidamada UK iyo Mareykanka oo ay la socdaan NATO ayaa toddobaadkan waxay sameeyeen howlgal kormeer ah oo soconayay 12 saacadood agagaarka xuduudda Ruushka, isagoo marka kaga jawaabaya xaaladda dagaalka ee ka taagan Ukraine. Duulimaadkan ayaa waxaa qayb ka ahaa laba diyaaradood oo ka tirsan Royal Air Force ee Britain. Mid waa RC 135 Rivet Joint oo ah diyaarad loogu talagalayba basaaska iyo ururinta xogta elektarooniga ah, halka tan labaadna ay ahayd B-8A Poseidon oo ah diyaarad badda lagu ilaaliyo oo la socota dhaqdhaqaaqa maraakiibta iyo welibana diyaaradaha. Labadaasi diyaaradood ayaa ka kacay dhanka Artiga, waxayna dulmarayeen hawada Belarus iyo Ukraine. Howlgalkaas markaa waxaa taageerayay diyaarad shidaal buuxinaysa oo Mareykanku uu leeyahay oo la yiraahdo KC 135, taasoo u suuragelinaysa in duulimaadkaasi uu sii socdo muddo dheer, maadaama ay hawada ay ku buuxin karaysaba shidaalka diyaaradaha kale. Ujeedada ugu weyn ee howlgalkaasi ayaa ahayd markaa in la kormeero dhaqdhaqaaqa ciidamada cirka ee Ruushka, kadib markii dhowr jeer la sheegayba in diyaaradaha iyo droniska Ruushku ay galeen hawada wadamada NATO sida Poland, Romania iyo Estonia. Tani marka waxay ahayd jawaab cad oo NATO ay ku muujinaysayba diyaargarowgeeda iyo midneysanaanteeda difaaceed.
Wasiirka marka gaashaandhigga ee UK John Healey ayaa sheegay in howlgalkaasi uu muujinayo sida NATO ay u midaysan tahay xilligan ay xiisadaha Ruushka iyo Ukraine ay aada u sarreeyaan, wuxuuna carabka uu ku adkeynayay in howlgalkan uu kor u qaadayo awoodda ururinta xogta sirdoonka, islamarkaana uu fariin cad u dirayeyba Ruushka iyo cid kasta oo ka fikiraysaba inay khatar ku keento dalalka xubnaha ka ah ururka NATO. Howlgalkan marka 12-ka saac socday ayaa waxaa loo arkaa inuu yahay mid muujinaya in NATO aysan ogolaan doonin wax weerar ah ama ku xadgudub hawadeeda ah, islamarkaana ay diyaar u tahay inay si wada jira ay uga hortagtaba hanjabaad kasta oo kaga imaanaysa dhinaca Ruushka. Ficilkan marka ayaa sidoo kale wuxuu muujinayaa sida ururka NATO uu ugu heelan yahayba difaaca xuduudihiisa iyo ilaalinta ammaanka dalalka xubnaha ka ah xilli ay sii xoogeysanayaan dagaalka Ukraine iyo isriixriixa ka dhanka ah militariga ee Ruushka. Dhanka kale haddii aanu aadno markaa, madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa wuxuu ku dhawaaqay isaguna in maxaabiista Israa'iil ee ururka Xamaas ay haysato gudaha Gaza la filayo in la sii daayo maalinta Isniinta, iyadoo arrintaasi ay qeyb ka tahay heshiis xabad joojina uu Mareykanku dhexdhexaadinayay. Sii deynta maxaabiistan ayaa lagu sheegay inay ku jiraan 20 qof oo nool iyo 28 kale oo meyd ah, kuwaasoo la sheegayba inay ku dhinteen intii ay ku jireen gacanta Xamaas. Heshiiskan ayaa la sheegay inuu ku salaysan yahay isdhaafsi maxaabiis, waxaana la qorsheynayaa in 2000 oo Falastiiniyiin ah oo ay ku xiran xabsiyada Israa'iil lagu bedelan doono dadka reer Israa'iil ee la sii deynayo. Xabad joojintan la gaaray waxaa ansixiyey Israa'iil iyadoo ay taageertay Xamaas, waxayna dhaqan galaysaa dhowaan, taasoo abuureysaba muddo 72 saacadood ah ee lagu fulinayo sii deynta maxaabiistaasi. Trump wuxuu xusay markaa in tallaabadan ay tahay bilow muhiim ah oo lagu gaari karayo heshiis waara oo nabadeed, isagoo sheegay inuu qorsheynayo booqasho inuu ku tago dhankaasi Qaahira, kadibna uu jeediyaba khudbad taasoo muujinaysa inuu doonayo inuu si toos ah uga qayb qaataba dadaalada nabadda ee Bariga Dhexe. Marka sii deynta maxaabiistan iyo heshiiskan xabad joojinta ah waa marxaladii koowaad ee qorshe nabadeed oo ka koobnaa 20 qodob oo Trump uu ku sheegay inuu ku doonayo in lagu soo afjaro dagaalka Gaza. Qorshahan ayaa lagu tilmaamay mid isku dayayaba inuu dedejiyo xiisadda sii xoogaysanaysa ee u dhexeysa Israa'iil iyo Xamaas, islamarkaana uu dhiso kalsooni cusub oo lagu gaari karayo nabad joogta ah oo gobolkaasi ka hana qaada. Warbixinada caalamiga ah marka waxay muujinayaan in tallaabadan ay tahay tijaabo muhiim ah oo lagu ogaanayo sida labada dhinac ay uga hoggaansami karayaan heshiiskaasi xabad joojinta ah, isagoo ay jirto cabsi ah in rabshado cusub ay soo laabtaan haddii heshiiskaasi uusan si buuxda u hirgelin. Si kastaba markaa ha ahaatee, hadalka Trump wuxuu u muuqanayaa mid rajo gelinaya, isagoo sheegay in Maraykanku uu sii wadi doono dadaalada lagu xaqiijinayo nabad waarta oo u dhexeysa Israa'iil iyo Falastiin.